Waxaanay nabadoonka beesha Soonfur Abdan Ibraahim Axmed Khalifa la yidhahaa. Waxaan talo weyn ku leeyahay waxyaabaha gobolka, ayaan talo weyn ku leeyahay. Intaas markaan ka gudbo, waxaan salaan diiran u soo jeedinayaa dadka sharafta leh gartay in ay maaragtaa ay gobolka dhibka ka jiro is-abaabulaan, annagoo odayaasha nala kaashadaan. Nimankaasna aad baan u soo dhaweynayaa. Mana hadal badni. Ajendahan hadda ugu weyn waa laba qodob sidaan ka fahmaya. Qodobka koowaad, ateenooyinka ee Hormuud oo ay gubtay Kenya ay gubtay. Waxaan filayaa xuduudan dheer oo Kenya aan la leenahay dhanka Jubbaland waxaa weeye 3 tano laga gubay, waa la dhisay, sideedda gobolkana lama dhisin. Waxaan ka codsanaynaa Hormuud inay ateenooyinkaas inay dhisto oo ay dayac tirto, ay dibna u dhistaan ka codsanaynaa. Annagana waxaana saaran ka ummad ahaan, ka odayaal ahaan, waxaana saaran in aan sidii nimanka ateenooyinka loo dhisay ammaanka ay u qaadeen ammaanka aan qaadno, aan ka odayaal ahaan iyo ka deegaan ahaan baan iskugu tagno, arrintaas aan xifdinno. Dowladda federaalkana waxaan baaq ugu diraynaa ayadaa dalka mas'uulka inay arrintaas wax ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu codsanaynaa oo si ballaaran aanu codsanaynaa, siduu odagii ugu horreeyaba sheegay, annagoo ku hadlayna afka deegaanka gobolka Gedo oo Soomaaliyeed, waxaa jiray xuduudka dheer oo aan la wadaagna Kenya ugu yaraan 11 meelood ee shirkaddu deganayd. Shirkaddu iyadu wax way dhistay, laakiin nolosha markii la qaybiyo inteeda badan waxaa helayey oo ku dhaqnaa dadkii reer guraagoo meesha deganaa iyo inta magaalo joogtayba. Dadkii asagaha baahidoodii waa burburtay, shirkaddiina malaha waa burburtay. Ilaahay amarkii 8 goobood oo deegaankaasi toos looga dhex sameeyey yaa waxay fursadda ka maqan yihiin wakhti aad u dheer, waxaana lagu dumiyey si aan isleeyahay waa xaqdarro iyo xurmadarro. Carradu ama dowlad ha ahaata ama xisbiyo kale isijiid iyo dagaalaa ka jira. Xilli kasta oo Kenya iyo Shabaab ay dhex maraan wax oo Shabaab ay wax u geystaan Kenya, waxay xisaabinaysaa shacabkii gobolka Gedo ganacsigiisii iyo reer guuraagiisii iyo tuulooyinkiisii iyo gobolladiisii bay xisaabinaysaa. Ilaahay amarkii ayagoo yaqaana ciddii wax yeeshay meeshay jiraan iyo siday ku heli karaan ayagoo yaqaana. Dhibtaas ballaaran yaa haysata gobolka. Waxaan dowladda federaalka ku boorinaynaa oonu ka codsanaynaa oo weliba aan ku ta'kidinaya dalka iyadaa dowladda u ahe, dhibaatada ciidamada Kenya oo aan ka mid ahayn weliba AMISOM oo tumaya dadka shacabka iyo xoolahoodii iyo geeloodii iyo arigoodii iyo naftoodii, inay wadahadal kala yeelato, laga joojiyo dadka shacabka dhibaatada.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo wax badan soo qabtay oo dalkan 30-ka sano iyada dowladda ka ahayd. Iyada hadday ahaydna ummadda ay dhumi lahayd oo maartahay waxqabadkeeda uu dhumi lahaa, intaana soo gaarsiisay. Iyadana waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa shirkadda Hormuud biraha la sheegay oo 11-ka ah teenooyinka ah. Annaga haddaan nahay beesha Side, xaduudka dheer oo Kenya iyo bari ay ii sheegeen Side ay leeyihiin waxaa weeye 8 birood baa yaa hawada ka baxday. Hormuud waxaan ka codsanaynaa 8daas birood oo si taxaddi iyo maaragtay dowlad la'aanta loo burburiyey, oo insha Allahu tacaala arrintaas oo waxgarad la'aan iyo wax kasmaxumo loo burburiyey dadka ii sheega iyada ay u caroonaysana annaga aan ahayn oo dadweynaha masaakiinta oo meesha degan laga burburiyey arrinteeda. Waxaan ka codsanaynaa Hormuud inay arrinteeda noo soo celiso oo shirkadda dib loogu dhisto si ay ugu faa'iidaystaan dadweynaha ii sheeg meesha Sida oo xaduudka dheer degan.
Ilaahay baa mahad u sugnaatay, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan mahad celinaynaa gogoshan sharafta badanoo wanaagga lehoo looga hadlahaya dhibaatadii ka dhacday atoriyooyinkii Hormuud oo laga burburiyey. Raggii noo soo abaabulay baan u mahad celinaynaa, ganacsatada iyo aqoonyiinta lahaa. Mahadcelinka bacdigeed waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo shirkad weyn ahoo caan ah oo Soomaaliya oo dhan wax u haysasay. Runtii markii burburkii dowladdu dhacay Ilaahay wuxuu noo istaajiyey shirkadu noo istaajiyey, ayadoo nagu gacan qabtay, waan ku badbaadnay, wax weyn baan ku gallay. Ninkii hadda dibadda jira carruurtiisa wuxuu ku soo jirtaa, waxaa weeye si degdeg ku gaartaa. Ninkii hadda halkaa magaalada joogana carruurtiisa baadiyaha jooga EVC baa loo tuuraya. Ninku asagoo marka geel hore ayuu dhahaa, aabba geeli waa saas, ha laysoo tuuro lacagta oo loogu tuuraa. Intaas shirkadahaasaa noo horgeshay. Ilaahay baa mahadul, ayagana waa ugu mahad celinaynaa. Juhdigaas raggii baxshay oo arrintaas soo fakeray aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo Hormuud uga mahad celinaynaa gargaarka isdaba joogga ah marka abaaruhu dhacaan ay gobolka Gedo u fidisay, wax badan ay gargaar u bixisay. Haddeer ugu dambeysay uu roobku soo gaaray iyadoo booyadii biyo dhaamiskaa u wadda, waa uga mahad celinaynaa. Dadkii waxaa weye dhibku ku dhacay oo diyaaruhu duqeeyeen oo soo qaxay, gargaarka ugu dambeeyey ay gaarsiinayna waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh, Hormuud waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa Hormuud, dhib badan baa dhacay, dowladda Kenya ku soo duushay halkaas, dadkaas duqeyn iyo dhibaata u geysay, atooyinkiina way burburiyeen. Waa dowlad awood leh, xoog leh, laakiin shacabka Gedo difaac badan bay galeen. Waad ogtihiin, waa ka warqabta reer Madow in xuduudka lagu soo xadgudbay, ay gabdhuhu dhagax ku dirirahayeen oo ay tuurahayeen, wiilasha yararka ateenada bahalka waxaa weeye birta la suray ay jebinayeen, waad arkayseen. Dadka cadiyaha ku dirirahaya waxaa loo baahan yahay adinkuna inaad garab istaagtaan. Ilaahay baa garab istaag leh, aad aragtaan say u dagaalamayaan, cadiyaha ugu dirirahayaan, aad atoonooyinka u muddaan, ee hooyooyinka umuulooyinka ay baabuurta ugu yeeranahayaan, wiilashu gal aad u muddaan baan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo aan maqalnay inaad isbitaalka Buurdhuubo aad rabtaan inaad dayac dirtaan, ayadoo waa idinkaga mahad celinayna. Waxaan rabnaa inaad dardargelisaanoo aad si degdega u dardargelisaan. Intaas Hormuud baan mahadcelinteedii iyo codsigeedii uga gudbahayaa. Midda kale, dhulka waxaa ka jira dowlad, wax badan baa dowlad la'aan lahayn, alla mahadii dowlad baa ka jidha. Dowladda dowlad baa la xisaabtanta. Waxaan dowladda ka codsanaynaa federaalka ah, gobolka Gedo dhib badan baa ka jira, inay dowladdu indha yeelato. Atoonooyinka baa la burburinayaa, xuduudda baa lagu soo xadgudbayaa, waana dowladd waxaa samaynaysa. Waxaan rabnaa dowladda arrintaas inay u dhayeelato, xuduuddaas inay ciidamo geyso, ay atoonooyinkaas mar dambe la burburinayo difaaceeda ka qayb qaadataan dowladda ka rabnaa. Waxaan kale oo aan ka xumaa, aad iyo aad uga xumaa, aad iyo aad uga xumahay, xildhibaanadii federaalka ahay oo u dhaartay Soomaaliya. Xildhibaan ninku markuu uu mas'uuliyad qabto, waxaa weeye mas'uuliyaddu qabtay Soomaaliya uu qabtay, beelna uma qaban, qofna uma qaban. Waxaa loo baahan yahay dadkii cidiyaha ku dirirahayey oo dhibaatadu haysatay oo Kenya difaacahayay in xildhibaan inta istaago yidhaah see ha laga jawaabo gobolka Gedo ciidamada laga qorahayay. Waaba ciidamo Soomaaliyeed, Soomaali baaba loo qorahayaa. Arrintaas aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaas. Waxaan rabnaa xildhibaanadu bolojaas inay ka baxshaan. Annaga haddaan odayaasha dhaqanka aan nahay ee beeshida, arrintaas aad bay noo dhibtay, murugo weyn bay nagu reebtay. Waxaan rabnaa xildhibaanada arrintaas yidhi inay ka baxshaan, bolojaas inay ka baxshaan baan rabnaa. Haddaysan ka baxan, fiirsi baan u yeelan doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa shirkadda Hormuud